Campaign iyo siyaasad wakhtigeeda ayuu bilaabanayaa. Maalintii uu bilowdana Dhuusamareeb iyo deegaanadaas ayaa insha Allah noqon doontaa. Dadka ka sasayo in khawaarijta lala dagaalamo oo Ceeldheer oo riski ah la yimaado, waxaan leenahay walaalayaal, waa mas-uuliyad adinka aa gabteen. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay soo dhoweynta diiran ee reer Ceeldheer ay noo sameeyeen, haddii ay yihiin odayaasha dhaqanka, culummada, gabdhaha, dhallinyarada, ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo ciidanka mujaahidiinta xaqudirirka deegaanka ee aagga ballaaran difaaca uga jiro. Aad iyo aad ayaan ugu mahad celinayna. Ilaah baa mahadle soo dhoweynta ayna soo dhoweeyeen. Mahad celin kadib, annagu safarkeena wuxuu ahaa siyaasadna ma ahayn, campaign-na ma ahayn. Safarkeena wuxuu ahaa annaga labadii sano u dambeysay aagga gobolka Mudug, hadday tahay Wasil iyo Xarardheere iyo Bacaadweyn, halkaas waxaan ahayn dadkii xaqudirarka ahaa is-abaabulay ee khawaarijta la dagaalamayey ee dhibaatada badan deegaanadaas ugu geystay. In deegaanada mataanaha nala ah ee ugu horraysa Ceeldheer iyo Masagawaa iyo Galcad iyo Budbudba inaan u tagno oo isgarabsanno oo aan ku ballanno sidii khawaarijta ku hartay Galmudug aan uga saari lahayn. Kulankeena iyo socodkeena muhiimaddiisu waa sidaas. Waxyaabaha marka aan u guurgalno, waxyaabaha nusqaaminayo arrimahaas, hadday tahay tansiilaad, hadday tahay agab kale, hadday tahay xogo la isdhaafsado, waxyaabaha noocaas oo dhan inaan isdhaafsanno oo aragtiyada iyo khibradda la dagaalanka khawaarijta aan ma aragtay kala weydaarsanaa u nimid. Socodkeena sidaas buu ahaa. Socod siyaasadeed iyo socod campaign midna ma ahayn. Campaign iyo siyaasad wakhtigeeda ayuu bilaabanayaa. Maalintii uu bilowdana Dhuusamareeb iyo deegaanadaas ayaa insha Allah noqon doontaa. Dadka ka sasayo in khawaarijta lala dagaalamo oo Ceeldheer oo riski ah la yimaado, waxaan leenahay walaalayaal, waa mas-uuliyad adinka aa gabteen. Mas-uuliyadda adinka gabteen weeye, mas-uuliyaddiina ka baxa. Haddaad mas-uuliyaddiina la wareegtaan, annagu diyaara waxaan nahay inaan waxaan hayno idinku saacidno. Waxaan diyaar u nahay waxaan wadanno xoog iyo xoolaba inaan idinku saacidno. Mas-uuliyaddiina ha ka cabsanina. Bulshada reer Ceeldheer waxay u baahan tahay khawaarijta deegaanadii xoolo daaqa ahaa ee macnaha lahaa ee deegaanka macnaha u lahaa khawaarij baa haysato. Qofka waxaa la rabaa mas-uuliyadda haysto inuu ka hinaaso kana maseero dhulka ay khawaarijta haystaan oo uu wakhtigiisa geliyo walaalkaa oo deegaanada iyo dadka iyo Galmudug jiritaankeeda inay macno yeelato rabo. Annaga diyaar uma ahayn in Galmudug la kala furfuro, diyaar uma ahayn in Galmudug la dhibaateeyo. Sistamka jira, maamulka jira in la ixtiraamaan diyaar u nahay, laakiin lama khawaarij lalama dagaalami kara. Anna la dagaalami maayo, cid aan ka yeelayna ma laha. Aad iyo aad ayaad u mahadsan tihiin reer Ceeldheer sida sharafta leh ee gobonnimada leh ee dadka halkan degan lagu yaqaano nagu soo dhoweyseen. Insha Allah waxyaabaha kale quseeya xaaladaha dagaalka iyo sida nimankaas iga korkicin lahayn, mikrafoon lagama sheegi karo. Shoor iyo shir baan ku qaadan doonaa, hadday tahay odayaasha, hadday tahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, hadday tahay saraakiisha mujaahidiinta, hadday tahay dhallinyarada, hadday tahay gabdhaha, kulli waa isla shiri doonaa, waa wada joognaa. Waxyaabaha kale waa wada gorfeyn doonaa. Aadaan ugu faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajaynayaa Ceeldheer sanadkan sanadkiisa iyadoo sidaan ka qurux badan oo dadkeedii dibadaha jira ku soo laabtaan oo dadkii meelaha uga qaxa yimaadaan oo waxbarashadii, iskuulladii caafimaad ku shaqeeyaan oo deegaanada kale xorta ay yimaadaan oo culimmadii dariiqada ahayd oo dadka iyo deegaankani horey loogu yaqaanay siday wax ugu qaban jireen ay ku soo laabtaan, way joogaan, ay ku soo dhammaystirmaan Ilaahay ka rajaynayaa. Aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.
Shirkadda Somnet Telecom waxay ku haysaa 4G internet xawaare sare leh iyo xirmooyin qiimo jaban. Somnet Telecom waa isgaarsiinta jiilka cusub. Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran Dhammaan 17-ka degme ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay-adaha caalamiga ah.